Waxaa laisla dhex marayaa in Real Madrid ay doonayso nambarka toddobaad ee Cristiano Ronaldo inay siiyaan Raheem Sterling oo hadda Man City ku sugan. Sheekadan waxay noqotay mid xasaasi ah in Real Madrid bedelka Cristiano Ronaldo ay ka dhigtaan Raheem Sterling. Liverpool ciyaaryahankeedii hore oo hadda Man City ku sugan ayaa bartilmaameed u noqday mar kale Real Madrid oo doonaysa maalmaha yar ee ka harsan suuqa kaliibsiga Yurub inay qaataan. Inkastoo suuqa kaliibsiga Ingiriiska uu xirmay, haddana kooxaha ka dhisan gudaha England waa laga qaadan karaa ciyaartooyda. Sidaa darteeda Madrid waxay ka faa'iidaysan doontaa Raheem Sterling. 50 milyan 2015 ayuu Liverpool kasoo tagay, Man City ayuu kusoo biiray. Sidaa darteeda waxa uu ka mid ahaa liis ciyaaryahano ay doonaysay kooxda kubadda cagta Madrid. Sky Sports ayaa warinaysa in wakiilo ka socda Raheem Sterling iyo wakiilo ka socda Real Madrid ay kulmeen. 23 sano jirkan ayaa mar ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Madrid, balse uma suuragelin. Sterling inta aan la gaarin maalinta Jimcada ee suuqa kaliibsiga uu xirmi doono, waxaa laga yaabaa inuu ka tago Man City kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si uu noqdo radda bedelka Cristiano Ronaldo. Sheekadan waan dareensanahay waxay kula noqon doontaa mid la yaab leh, balse Madrid ayaa doonaysa inay qaadato ciyaaryahankan garabka ka ciyaara, waxayna u arkaan mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda. Dadka daawada kubadda cagta Raheem Sterling uma arkaan ciyaaryahan dhammaystiran oo goolal dhalin kara, caawin samayn kara. Guardiola oo ah tababare khibrad lehna fursadaha ugu badan ayuu siiyaa. Liverpool ayuu ka helay fursadaha ugu badan, si lamid a xulka qaranka dalka Ingiriiska koobkii adduunka ee 2018 ee dhammaaday. Haddana Real Madrid ayaa doondoonaysa. Maxay tahay waxyaabaha ay rabaan? Maxay tahay waxyaabaha aysan arkin dadka daawada kubadda cagta balse u muuqdaan Madrid, Liverpool, xulka England iyo Pep Guardiola? Haddaba Sterling waa ciyaaryahan ku wanaagsan kow raacashada, labo xidig kubadhayn badan, saddex waa xidig aan daalin oo maanta oo dhan raba inuu wax weerartamo. Wuxuu ahaa ciyaaryahan dhalin badan oo goola caabiya marka Liverpool uu joogay. Xulka qaranka dalka Ingiriiska wuxuu ku wanaagsanaaday weerarka laba aflaha. Man City marka uu gool dhaliyo Raheem Sterling lagama badiyo. Hal jeer ayaa dhacday inay bareejo galaan, waxayna bareejo la galeen kooxda kubadda cagta ee Everton. Sidaa darteeda waxaa loo arkaa inuu yahay ciyaaryahan kow nasiib badan, labo natiijo leh, saddex raacasho badan oo dadaal walba sameeya. Sidaa darteeda 175,000 ayuu hadda qaataa, 350,000 ayaa laga yaabaa in la siiyo Raheem Sterling haddii uu aqbalo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Aan ka war sugno maalinta Jimcada ee uu xirmi doono suuqa kala iibsiga iyo wax kusoo kordha Raheem Sterling iyo Real Madrid. Fadlan subscribe dheh janalkeena Qaraaxa Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada. Mahadsanid.